Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Umu Suuna, waa idin salaamay. Waa soo noqotay gabadhiinii Umu Suuna. Soo noqosho wanaagsan gabdhaha, wiilasha, maxaa la yiraahdaa, maamooyinka, dhammaan inta channelkayga ku xiran. Waxaa idin leeyahay waa soo laabtay. Dad iswaayay arrinaa kala geysaan lahay, arrin adduunya aa iskaga qabsatay. Alxamdulilaah, way iisoo dhadhamaadeen. Ilaahay waxaa ka rajeynayaa hadda kadib inuu yacni maxaa la dhahaa YouTube-kayga aan sii wato insha Allah, oo yacni culeysyadii badnaa ay iga soo kala degdegeen. Waxaan rajeynayaa inaa idinkane, maxaa la yiraahdaa, aada ila shaqey doontaan, barnaamijyada aa wadana aa ila qaban doontaan, sida yacni subscribe-tiina ay igu siiseen oo yacni ii dhiirigeliseen. Waxaa inka rajeynayaa intaas inka badan inaad iga garab istaagi doontaan biidnillaah. Maxaa la yiraahdaa, intaa ka maqnaa dad badan ayaa subscribe ii saareen. Waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Intaas gadaashay kusoo biirteen videogana waxaa inkaga mahad celinayaa. Kusoo dhawaada channelka, waa channelkiina, ha ismartiyeenana biidnillaah. Barnaamijyo fiican aa idin wadaa, sida barnaamij yacni ila tali ah oo yacni qoysaskeena, sida familka, maxaa la yidhahdaa, channelkeenaba sida uu yacni ku dhisan yahay oo ah in aan familadeena badbaadino, burburka qoysaska si aan u yareyno. Marka barnaamijka ila taliga ah waxaa waaye yacni inaa aniga khibrad leeyahay ama, maxaa la yirahdaa, qof oo talada ku fiican ahay ma aha, laakiin idinka ila kaashanaya. Inta uu Ilaahay maskax iyo maxaa la yirahdaa ra'yi oo isiiyane, qofkaas walaalkay waan ku caawi doonaa. Haddii qiso kugu dhacday ama haddaba ku haysato, si anagana uga taxadarno oo yacni guryaheena u ilaalsano, sida adiga kugu dhacdo kaleeta aa digtooni ee noo noqoto, waxaa kaa rajeynaya inaad nala soo wadaagi doontid. Haddii qiso walaalkaa ku dhacday ama walaashaa ku dhacday ama saaxiibtaa ku dhacday oo dhab ah, ayadana waxaa kaa rajeynaya inaa walaal ila wadaagtid, si yacni aa familadeena ama dhalinyaradeena oo yacni guurka ku degdegayo ama sida fudud oo kaleeto oo micno la'aanta ee guryaha lagu burburinayo aa u badbaadino. Ilaaha badbaadi karo, laakiin waxaan laga rabaa inaa anakana dadaalno. Waxaan rajeynayaa inaa ila fahantiin barnaamijkaasaa samey rabaa. Waxaana igala soo xiriiri kartiin Instagram-kayga oo Umu Suuna ay igu qoran tahay. Meeshaas ay igala soo xiriiri kartiin. Qofkii Instagram-ka igala soo hadlo meeshaas nambarkayga kasii doonaa biidnillaah. Waxaa idinka rajeynayaa in aa ila shaqey doontaan, wada shaqeyn yacni aad iyo aad u qiimo badan aa idinka rajeynayaa, sidaa subscribe-tiina iigu saarteen. Dadkii subscribe-ta ii saaray oo aad iyo aad, maxaa la lahaa, ii dhiirigeliyo, gambaleelka u furaya, waxaa idin leeyahay hurdada ha laga soo kaco, ha la imaado. Gabadhiina way soo kacday, hurdada way kasoo kacday, way idin soo laabatay. Idinkana waxaa rajeynaya inaad gacmaha ka shaqaysiisaan, like-ta ii saartaan, share gareysaan, asxaabtiina ala wadaagtaan, wada shaqeyn dah furan ee noo wada bilaabato biidnillaah. Inta ayn ka maqnaa wadankii, waxaa la lahaa, maxaa la lahaa, wadanka wuxuu yeeshay dowlad, wax walba way isbedeleen. Marka insha Allah isbedelka iyo wax walbo inaan la qabsano waaye, anagana aan isbedel sameyno. Maxaa la yirahdaa, biidnillaah waxaa rajeynayaa inaan aad iyo aad isku fahmi doono insha Allah. Videoyadeeda hore haddayna ku cajabinin oo, maxaa la lahaa, codadkayga oo kaleeto, maxaa la lahaa, muuqaalka noocu u sameysnaayo oo kale, wax badan ay ka qalqaldanaayeen, insha Allah inaan hadda isku soo toosiyo aa ku dadaalayaa. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontid muuqaaladeyda hadda kadib. Waxaa kaa rajeynayaa inaa walaal aa ii share gareysid oo asxaabtaada ay wala wadaagtid, guruubyada aa ku jirtid, asxaabtaada, ardayda aa wax la baratid, walaalahaaga, dhammaan intaba. Inta isoo raadisay intii aan maqnaa oo idhahda intee ka dhacday YouTube-ka, maka caajistay, ma huruday, ayagana waxaa leeyahay waa imaaday insha Allah. Adduunye iyo axwaalahaas iyo waxaasaa aan ku mashquulay. Marka barnaamijkaas ila taliga ah aa wadnaa. Hadda ka horna barnaamij oo asna waa sameeyey, insha Allah waana ku dadaali doonaa. Adi marka yani barnaamijkaas wuxuu ii suurtageli karaa asle markaa channelkaaga xoogeysto.
Single yahow, maxaad guurka ka aaminsan tahay? Haddii aad guursatane, maxaa guurka ku aragtay? Barnaamijkaasna asna waa wadi doonaa insha Allah, laakiin wuxuu xoogiisa bilaaban doonaa markuu channelkeena xoogeysto insha Allah. Inta kaleetana ila talidaasaa wadi doonaa. Umusuna Instagramka igala soo xiriir ama Facebookgayga.
Faadimo Isxaaqa ku qoran Facebookgayga, inaa igala soo xiriirtiina rajeynaa insha Allah. Waxaa kaloo aad iyo aad u rajeynaa inaan wax uun kala faa'iidi doono oo yacni dad wax kala faa'iideysto aan noqono. Anigana ra'yigeyga intii, maxaa la dhahaa, karaankeyga ah, wixii oo Ilaahay i baray, walaalkaysaa u caawi karo, intii yacni wax ka aqaano, ka fahansanahay, inaa idinsoo bandhigo waxyaabaha khibradda u leeyahay, waxyaabaha dadka iga waaweyn ka maqlay, waxyaabihii aabahii oo kale igula tali jiray, waxaasoo dhan inaa idinla wadaagaa jeclahay insha Allah. Waxaan rajeynayaa adinkana ra'yigiina inaa commentiga igula wadaagi doontaan oo wixii qaldan iska saxa ay dhihi doontaan insha Allah.
Waxaa idinka rajeynayaa inaa idinkana aada iyo aad ila shaqey doontaan biidni illaah. Inkastoo, maxaa la lahaa, hadalada aa gagafo ama, maxaa la yirahdaa, aan aada active u ahayn kaamiradii waxaas aa ka baqbaqaayo, haddana waxaa rajeynayaa si deeply ah inaa yacni aa iskula soconno oo aada iyo aad aa usoo dadaalo insha Allah. Waxaa idinka rajeynayaa inaa idinkana muhiimad isiisiin 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo oo walaasha aa siisay, wax weyn ma ahan insha Allah. Anigana dhiirigelin ay noqonaysaa, adigana waqtigaagaas waa kaaga mahad celinayaa, waa yacni waa kaaga hayaa abaal, yacni waa arkaya qofka i daawaday iyo qofka kaleeto. Marka yacni waxaa idinka rajeynayaa inaa aada iyo aada ila socotaan, khaasatan dadka gambaleelka u furaya. Waxaa idinka rajeynayaa inaa fiidiyoyadeeda si deeply u daawataan min fadlikum. Intaas iyo in ka badanna waa inka rajeynayaa. Asxaabta gadaal kasoo biirtan waxaa idin leeyahay idinkana soo dhawaada insha Allah, waa isla shaqey doonaa. Facebookkeyga asna Faadumo Isxaaq Axmed aa igu qoran insha Allah, asagana waa igala soo xiriiri kartiin oo qisooyinka waa igu soo gudbi kartiin. Instagramkeyga Umusuna sidoo kale asna qisooyinka waa igu soo gudbi kartiin, qiso dhab ah oo walaashaa ku dhacday ama qiso adiga kugu dhacday, yacni sida ugu ixtiraamka badan, ugu qiimaha badan usoo gudbi doonaa insha Allah, anoo qaladaadkii waxyaabahaas ka ilaali doono. Adinkana waxaa rajeynaa qiso oo anshaxeeda wanaagsan yahay oo diiniyan, akhlaaqiyan oo aada iyo aad u fiican inay isoo gudbisaan oo yacni dadka wax lala hor imaan kara eh. Aa isla wada shaqeyno, gacmo wada jir iyo wax ku gooyaan aa la dhahay. Marka waxaan rajeynayaa in ay fahanteen oo ila shaqey doontiin biidni illaah. Muuqaalkeygana intaasa kusoo gabagabay doonaa. Intaa ku kulmi doono videogan videoga xiga, waxaa idin leeyahay salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi.